War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 100 ka tirsan maleeshiyada iyo horjoogayaasha ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgallo kala dhacay deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in todobaadkii lasoo dhaafay ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ka furiyeen ilaa lix howlgal oo lagu afjaray nolosha in ka badan 80 ka tirsan maleeshiyada iyo horjoogayaasha ururka Al-Shabaab.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay 29-kii bishii Maarso ee sanadka 2025, ciidanka sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ballaara oo lagu beegsaday ururka Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada Sabiid iyo Caanole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkaas barbar socday duqeymo ee NISA sameysay oo lagu dilay 21 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku dayay inay howlgalka ka baxsadaan. Maalin Axad ah, 30-kii Maarso sanadka 2025, howlgal qorshaysnaa oo ciidanka hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka ay ku qaadeen goob ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo hoos tagta degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in lagu guuleystay in dhammaan horjoogayaashii halkaas lagu dilo. Sidoo kale warka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in 31-dii bishii Maarso ee sanadkan duqeymo xoogan oo ciidanka hay-adda NISA ay ka fuliyeen deegaanka Burshashiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 19 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. 1-dii Abriil, maalin Talaada ah, mar kale duqeymo NISA ay ka fulisay isla deegaanka Burshashiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku go'doomay deegaanka Burshashiiq, qaarkoodna ay qabeen dhaawac kasoo gaaray weerarkii Isniinta. Hay-adda NISA ayaa iyadoo faahfaahinaysa howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgal duqeyn ah oo ka dhacay deegaanka Obaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu burburiyey mootafekon oo lagu soo raray miinooyin, iyadoo isla goobta lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, NISA waxa ay sheegtay in meel u dhow degmada Alkowsar ee xoogaga difaaca deegaanka ee Macuusleyda ay weer ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka mid ah ururka Al-Shabaab, oo intaas kadib hay-adda NISAna ay fulisay howlgal dhanka cirka ah, islamarkaana la xaqiijiyay howlgalkaas lagu dilay 13 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo baxsad ka ahaa weerarka. NISA waxa ay sheegtay inay xoojinayso howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladii ugu dambeeyey guula laga gaaray.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.